Qodobka koowaad markaa waxaan leenahay daawadaahi waa caqiidada qofku uu si fiican u fahmo. Qodobka labaad ee dawadaahi waxa weeyaan waa attaqwa waalcamal asaalix. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Qofka camal suuban sameeya ee lab ama dhadig ah isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaannu noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol fiican, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana wixii ay camal samaysteen baannu ka abaalmarinaynaa. Nolosha fiicani waa maxay bay yidhaahdaan culimmadu? Waxay yidhahdaan nolosha fiicani waa nolosha sacaadada, itmi'naanka leh, waa nolol sheegaysa deganaanshiiyo, inuu qofku deganaado oo aanu warwarin oo walaacin oo walbahaarin. Taa macnaheedu waxa weyaan qofku hadduu cibaadadiisu fiicnaato, dikrigiisu bato, Ilaahay uu ku xidhnaado, alaa bidikrillaahi tatma'inu alquluub ayaa Ilaahay qur-aanka ku leeyahy. Ilaahay xuskiisa ayaa qalbigu ku xasilaa. Qofkii cibaadadiisa iyo khayrkiisu bataa u xasilaa. Waxaan leenahay waxyaabaha keensanaya in iimaanku in la daweeyo xanuunka kan waxaa ka mid ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam camalkaas saalixa iyo iimaankaas iyo dikrigaas iyo aakhiro rumaynteedu wax badan bay beddelaan. Waxaa la leeyahy weli gawaadhaa laga cabanayaa, gaadhi CY 71616 oo buluu ah oo Corolla ah oo moodhalladii gaboobay ah, halkuu yaallaha laga qaadaa la leeyahy. Gaadhi CF ah oo 130419 oo caddaana oo Toyota ah, isagana ha laga qaado meeshuu yaallo. Qofku adduunka siduu u arko, axad alculamaa'i asaalixiin Ibraahim ibnul Adham nin la odhan jiray oo culammadii waaweyneyd ka mid ah, Sufyaan Thawri iyo raggii la wakhtiga ahaa ka mid ah, ayaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, ninkani reer lacag lu asalkiisa ka dhashay, laakiin adduunkiiyo wixii intuu iskaga hijrooday oo ka yimi bariga fog ayuu Xijaas iyo Shaam iyo dhulkan buu iska yimi. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaan jiray dadka zuhdiga ama tasawufka u banbaxay oo ah mid kitaab iyo sunno ku salaysan oo saxiixa. Wuxuu isku dayi jiray inuu xamaasho, isagaa xamaalan jiray, dushiisuu ku xamaali jiray, dadku beeraha u ilaalin jiray. Qoys lacaglu ka dhashay uu iskaga yimi. Waxaanu ahaaba yidhaahdaan nin aad u cibaado badan oo mustajaabi dacwa ah, nin ay a'immada waaweyne markay arkaan waxay yidhahdaan jalsada uu fadhiyo Sufyaan Thawri markuu soo fadhiisto hadalka wuu joojin jiray bay yidhaahdaan. Amiiru lmu'miniina fi lxadiid ninkii ahaa Ibraahim ibnuladham waxaa la yidhaahdaa wuxuu odhan jiray weedhihiisa waxaa ka mid ah: wallaahi inana la fii nicma low yaclam biha almuluuku wa abnaa'u almuluuk lajaaladuuna calayha bisuyuuf. Nicmaannu ku jiraa buu leeyahay, Ilaahay cabsidii iyo daacadii ayaannu ku jiraa iyo deganaanshiiyo. Hadday ogaan lahaayeen buu yidhi boqorrada iyo kuwa carruurta boqorradu dhaleen seef bay nugula diriri lahaayeen, laakiin waanay garanayn buu leeyahy waxaanoo nicmaa adduun iyo xoolo iyo isku qabsi adduun iyo baabkaa uu ka tegey. Waxaa la yidhahdaa aabbihii markuu dhintay xoolo badan buu ka dhintay. Dabeetana nin addoomihii ka mid ah aabbihii ka dhintay oo 10,000 oo dirham sida ayaa isagoo jihaad ku sii jira baa la yidhi buu u yimi. Wuxuu yidhi aabbaha wuu geeriyooday, xoolo badanna wuu ka geeriyooday, intanna waan sidaa 10,000 kun, anna waxaan ka mid ahay addoomihii aabbaha. Wuxuu ku yidhi intuu eegay baa la yidhi, adiguna xor baad, 10,000 kunna adigu ku tagoo qaado, nabadgelya adna. Isna wuu xoreeyey, 10,000 kuna uu sitayna isaguu siiyey. Yacnii zuhdiga la sheegaya kaas buu ahaa, aan adduun qiimo la lahayn. Kuwaasi waxay ahayd mutma'in alqalb, waayo cid ba ismay haysanin. Dadka dunida ku nool iyo waxa gacantooda ku jira iyo waxay ka warramayaanba meel dhow bay u arkayeen.
In dad la xuso may arkayne, waxay arkayeen Rabbigood la xuso. Ilaahay xuskiisa iyo ammaantiisay mashquul ku ahaayeen. Saa daraaddeed reer Nebi Aadam waxba kalema dhexaynin. Waa dad mutma'in alqalbiya oo sacaado ku nool, buufiskuma dhaco. Waxaa ka mid ah waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta allahuma innii acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasali walbukhli waljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay idhaahdaan waa duca wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco, kaga ducaysta. Ducada cilaajigaana waxaa ka mid a bay dhahayn xadiidkii kale ahaa, ma asaaba cabdan hamun walaa xasanun faqaala allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk asaluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadri wajalaa'a xusnii wadahaba hami ila adhaba allahu hamah waxasnah waabdala makaanahu faraja. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan xadiis midna wuxuu leeyahay waa duco wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kuma dhaco waxa kani. Midna waxaa la leeyahay qofku ku dhaco ee ham iyo warwar ku dhaco ee ducadan akhriya Ilaahay baa ka fujiya. Ilaahayna dee nebigiisii wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun. Waxaanu ognahay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso oo aad xusnigaasi dareemayso waxay ku hadlayaan iyo cayda iyo ceebta iyo waxay kaa sheegayaan daraaddeed. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehayo ku maraya Rabbi xamdigii, kuwa sujuudana ka mid noqo, Rabbigaana caabud inta geeriye kaaga imanayso. Taas baa ah ama weedhihii Nebiyullaahi Yuunus uu lahaa, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaasoo dhamme waxa weeyaan waa waxyaabaa lagu daweeyo. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan inaad xasuusato adduunka aad ku nooshay dhib kastoo ku haysata mid kaa dhib badan inuu jiro. Qoladan cilaajka nafsigaa samaysa, culimmada psychologiguna waxay yidhaahdaan waa cognitive bay yidhaahdaan therapy. Waa qofka in la qanciyo amase inaad rumaysato aswa ilixtimaalaat. Qoladan dadka dawaysa psychiatriga iyo psychologigu dadkooda buka intay isugu yeedhaan meel ayuu dhakhtar ku dhex fadhiistaa. Dabeetana mid walba waxaa la idhahaa dhibtii iyo mushkiladdii ku qabsatay ka warran. Markay isaga warramaan qaarba qaar bay arkaan. Dabeetana qof baa wuxuu is idhahaa warile adiga waxba kuguma dhicina, kuwan baa balaaya qabsatay. Midba markuu mid kale balaayo ka sii weyn ka warramo, waa dariiqay u cilaajiyaan dadka mardaaga ah ee ikti'aabku depressionku hayee loo keeno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inaynu eegno adduunkan markaynu ku nool lahay dadka kaa liita. Saxaabadii u soo cabatay wuxuu ku yidhi Khabaab ibnularat markuu u yimi ee yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo naftii baa laysugu kaayo keenay, ee maad Ilaahay noo baridid, maad Ilaahay hiil iyo guul noo weydiisid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi war dadkii idinka idinka horreeyey midkiibaa inta la soo qabto oo god loo qodo lagu rido oo miishaar halka laga saaro ayaa laba loo kala goynayey, waxaasina diintooda kamay celinayn. Yacni idinku waa iska nooshiin oon waaba laydin yara cadcadaadiye, kuwa kan labaa loo kala goynayna. Haddaad daawo u baahantay isdaawee oo ayar dhakhtar tag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.